Alaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Mastraaye ayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan media. Waxaan rabaa muuqaal saacadayna ka soo gudbnay, si gaar ah 4ta saac ee ugu dambeysay la iisoo diriyey inaan la wadaago. Muuqaalkaas waxaa iskale oo laga soo qarxiyey ninkii hore Miss Unsi Cabdifataax. Bal waxaan rabaa hal mar muuqaalka inay ila daawataan. Intaan muuqaalkan idiin fasixin ila daawanin, waxaan idinka codsanaa haddii ay tahay markii waada channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtaanna aad ay umahadsan tihiin. Ee muuqaalka wiilkan hal mar ila daawada.
Baxay iyo xididadiisu qalbiga meel ma dhigana.
Muuqaalkan waa Cabdifataax, waa ninka islamarkaana hore ee Miss Unsi. Cabdifataax gabadhan ayuu haatan xiriir la samaystay. Muhiimadda ma ahan dhaqanxumada uu sameynayo. Waxaan doonaya inaan ka hadla ma ahan dhaqanxumada islamarkaana uu sameynayo, waxyaalaha uu sameynayo ee fawaaxishta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayuu kula xisaabtamayaa, asaga ayaa lagu cadaabayaa. Laakiin waxaan rabaa dadki wiilkan sida horantii weyn u taageersanaa inaan hal arrin u sheego. Wiilkan shalay gabar inay isguursadeen, waa ay kala tageen oo isku dhaceen oo isku xumaadeen. Maanta gabadhan buu xiriir la samaystay. Ismaysa guursan, laakiin xiriir buu la samaystay. Waxa uu doonayaa in gabadhan hadduu Ilaahay calafkiisa ka dhigo inuu guursado. Wixii dhaqan xumo ah waa meeshiis, asaga u taala waxaas, anigu kama hadliye. Waxaan rabaa marka Cabdifataax shalay isagoo oonayuu noo imaaday, asagoo ku haya xaaskiidii waa gacan iga jibisay, xaaskii waa xaniigu dhufatay, ilmihii waa laga qaatay, waa la i dayacay, bisolada madaxa laga saaray, gabar baa iga aqal badisay, waxyaalo runtii nin raggaa u wanaagsanayn isagoo ka sheekaynayo ayuu micnaha life imaaday. Anigana waxaa ka mid ahaa dhalinyarta YouTube leedahay Soomaaliya isla markaana ka hadashay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay qalad ii fahansanaayeen. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego ninkan maxaa u diiday noloshiisi inuu private ka dhigto. Wuxuu umalaynayaa in social media lagu soo ordimay, umalaynayaa maribaadinimo kala heesaa, intee waxbaa qaldane, intee wax ka qaldan yihiin. War haddaa gabar xiriirkaala dhexeeyo aad shuminayso oo dhaqan xumo aad ku samaynayso, bal si private ugu samee. Meeshan waxaa la yidhaha social media. Hadduu muuqaal kaasoo foka mise soo dubto, waa laga dhanaansan si saxa. Rag baa kaa beriisayni, rag waxaaba joogaabo shaqadooda ay tahay inay ka beriisiyaan muuqaalada micnahaas noocaasa ee lasoo gudbinayo. Dad baa lacag ka sameynay, ada si free baa kusoo duubaysaa, laakiin ma soo duubtay, rag baa kumanaan kunoo lacag ka sameynaya. Waxaan ku leeyahay marka Cabdifataaxo, haddii hadhowta aad dhehayso muuqaalkiyaa la wareejiyaa, qalad baa laga hadlaa, waay wiilkan muuqaalka waa, haddii aad dhehayso adiga is control, bal telefonkaada control. Waxaa kala saartaa nolosha midda publica ah iyo midda private kala saar. Gabar baa guursatay, from bilow ilaa dhimaad waxaa samayseen baa TikTok keeni jirteen. Wixii loogu talagalay inaad sariirta ku samaysaan baa public keenteen. Hadal loogu talagalay in micnaha private isku dhahdaan baa public keenteen. Taas ugu dambeynta maxaa dhacday? Stageka maanta aad taagan tahay iyo marxaladda aad ku sugan tahay iyo dhibaatadii sidoo kale kusoo gaartay baa dhacday. Still ma waantoobaysid. Gabadha aad kala tagteen waxay kaala tagtay waxa weeyaan dhaqanka noocan ah. Dhaqanka noocana cid rabta ma jirto. Waxaa rabaa inaad barato isticmaalka social media, inaad barto ayaa loo baahan yahay. War social media yuusan ku isticmaalin. Social media ma ahan meel hooyadaha iyo aabbaha ay leeyihiin, dukaan u furan ma ahan. Hooyada iyo aabbaha dukaan ay leeyihiin oo ayaga u furan ma ahan. Aniga waxaan kula yaaba wax weeyaan oo runtii kugu dhaliilsana oo mar kasta aan ka hor imaadaa, waxaan diidan dhaqamada noocan oo kaleeta ah. Hadda gabar Soomaaliyeed oo aabbaheed ku daawanayo, walaalkeed ku daawanayo, baa micnaha intaad imaatay TikTokaad ku shuminaysaa. Adigu maxaa is leedahay? Cadowgaad isku jibiyey micnaha Miss Unsi ha ku aragto, cadowgaada kale ha ku arkaan, ha lagaa dego. Bal waxaad dadka tustaa inaad tahay libaax shabeellaagood, inaad dadka tahay micnaha, bal tus baa is leedahay. Laakiin gabadhaa sidaa ku samaynayso dhulkama ay soo bixine. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, walaalay leedahay. Rag bay kaftan ka xiraysaa gabadha ayada ah. Adigana maxaa leedahay?
Been baa uga sheekaysay, waa guursanaa ku tiri, kadib micnaha muuqaal noocaasa ka duubaysaa. Adigu haatan i daawanaya Cabdifitaaxow, gabadha adigoo aad dhashay ma rabtaa in micnaha iyadoo nin shushuminaysa inaad shubnay baad ma rabtaa? Adigu ma rabtaa? Ma rabtid. Micnaha gabadha inaad saa ku samaysa ma rabtid, laakiin waxaa rabtaa gabar dad ay dhaleen, ay ku stacabeedeen, waqti badan la geliyey, quruxdaas loo yeelay, inaa micnaha waxaa rabtaa aada ceebeysaar doonaysaa. Waxaan ku leeyahay marka doqonnimada noocaasa ma wanaagsana. Dhalinyar baa tahay, mustaqbal qurux badan baa leedahay. Haatan mustaqbalkaa inta badan waa soo dhamaysatay, micnaha waa kusoo ciyaartay, in yaraa ku hartay. Waxaan ku leeyahay marka gabadhaa Soomaaliyeed hadduu xiriirkaa la dhexeeyo, aniga kulley gabadhaa waxba kama sheegay, because qalad dhan inay leedahay uma malaynay. Waxaa umalaynaynin, waxaa laga yaabaa inaysan isgaranaynin social media isticmaalkiisa. Muuqaalkan laga duubay waxaysan garanaynin ilaa intuu saameyn yeelan karo, inuu aabaheed arkayo ma og. Waxay u haysataa muuqaalka noocaas aad duubtay in micnaha ay kalsooni aa siinayso, mise kalsooni ay ku siinaysayo, inkastoo ay xun tahay oo waxaas aysan wanaagsanayn, balse waxay u malaysa inaad taleefon ku haysanayso. Public buu micnaha noqon doonaa, dad tira badan baa doonan doono, YouTube ley baa ka beriseyn doonaa, nin hayal dhaha soo qaadan doono, waxaas dhan ayada ma ogo. Laakiin haatan walaalkeed baa daawanaya, aabaheed baa daawan, hooyadeed baa daawanaysaa, dad baa kaftan ka xirtay. Waxyaalaha marka noocaasa ah waxay ka mid tahay waxyaalaha maanta hoos ku dhigay levelka, islamarkaana maanta aad taagan tahay waxyaalaha ku gaarsiiyey ayay micnaha dhaqamada noocaan ay micnaha ay ka mid yihiin. Waxaa marka aad doonayaa, dhaqanka noocaas dhaqan wanaagsan ma ahan, dhaqan aabba Soomaaliyeed uu leeyahay ma ahan. Gabdhaha ku ciyaarin nolosha. Midda kale fahan, waxaa la yidhahdaa social media. War muuqaaladan 10 sane kabacdi cunuga haatan adi aad dhashay yuniiska ah, 10 sano ama 15 sano kabacdi muuqaaladoo arki adoo ilkaha ay ku xiran yihiin oo gabar soon shuminayso, micnaha gabar soon jijiidayso ayuu ku arki. Adoo gacanta ku xiranta ku haysa xaaskii ay dishay ku haysaa lagu arki, adoo haddana ku hayso madaxa bistoolada iga saaray iyo qori baa iga saaray. Muuqaalada noocaas ilmahadaa daawanayo. Waxaan ku leeyahay muuqaalada aad soo dubayso islamarkaan dadka aad la wadaagayso ha ahaadaan muuqaalo aad kasoo fikirtay. Ifahan, mar kale aan kuu celinayaa, muuqaalada aad private aad dhehe public aad ka dhigayso ha ahaadaan muuqaalo islamarkaana aad kasoo fikirtay oo aad is leedahay muuqaalkan haddaad si fasaxdo wax saameyn ma yeelan karo, dhibaato kaama imaan karo, ha yeesho. Fudeedka jooji. Intaasaa muuqaalka saaxiibeel kusoo gabagabeyna, aad bila dheeraaday. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay markii waad channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad la joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.